Dowladda dalka Belarus ayaa sheegtay inay diyaarisay goob lagu martigelinayo wadahadallada u dhexeeya wufuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ku qaaday dalka deriska ee dhaca dhanka galbeed uu galay maalintii shanaad. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay in ay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in keligii taliyihii dalkani Alexander Lukashenko uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadallada Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey. Waxaa la filayaa imaanshaha wufuudda, ayaa lagu soo qoray bogga ay baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo ay warbixintu la socotay sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calamada Ruushka iyo Ukraine. Antonio Glass oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi: "Hadda wadahadalladu waxay bilaaban doonaan isla markaa ay dhammaan wufuuddu ay yimaadaan goobta kulanka loogu talagalay." Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulanka aanay wax natiijo ah ka soo bixi doonin. Waxaa madaxweyne Zelensky isna sheegay inuusan filaynin in wadahadallada ay ka soo baxayaan natiijo wax ku ool ah. "Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysnin natiijada shirkani, laakiin ha isku dayaan," ayuu yidhi Zelenski. Xaaladda Ukraine ayaa weli aada u qasan, waxaana dagaalka uu galay maalintii shanaad oo xidhiidh ah, kaas oo noqday mid ay si weyn isha ugu hayaan dunida oo dhan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey laga helayo dagaalada Ukraine iyo dalka Ruushka ayaa waxaa madaxweynaha dalka Ukraine laga soo inay wadahadalladu maanta si toosa u bilaabmeen, sida uu xaqiijiyey warbaahinta Reuters. Wadahadalladan u furmay dalka Ukraine iyo Ruushka oo weerar ku ah dalkaasi ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi doonaa. Haddaba daawadee, si aad wararka iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Ruushka aad isha ugu hayso islamarkaana aad ula socoto, hamogaan inaad ku xidhnaato Haldoor News.